Qolada Isaaqna waaba u dabeecadoo 34 sannadood bay beentaa wadeen. Qaran baana la yidhaahdaa, dowlad baanu nahay. Buraad ku tahay Soomaaliya buro. Buradana dawadeed waxa weeye in la jaro. Wax la eriyana been baa u gaabisa. 25-ka waa la kala hadhaya. Harti waa reer yar oo jeef ah. Siyaasigu qola male, looma cay karay. Waa jiraa kuwa Puntland ka hadlayo in Caydiidiya ka mid yihiin. Dhalashaan waa niman Dhulbahantaa. Weliba guriga xaafadayda wey, waa nin Maxamuud Garaad Siyaad Maxamuud. Ilmaadeerta lixaad baanu dhahay. Puntland baanu matelin, Siyaad Maxamuud baanu matelin. Waa isaga iyo ceebtiis. Qof kale looma cay karo, walaalkii looma cay karo. Guriga aan saacaddaa dhex taaganahay ee aan saxaafadda ka qabanaya waa gurigii Caaqil Saalex Xasan Maxamed Saalex Xasan Garweyne. Waa Jiidali meeshaan joogaa, waa gurigaygii.
Kugardi, kugardi,
Baa saxaafadda way islaamayaa. Anigoo ah Jiif Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed, waxaan saxaafaddan u soo qabtay laba qodob oo keliya. Qodobka koobaad waxaa weeye, Isaaqan la Jiidali baanu gogol dhigaynaa. Jiidali inay tahay guri aan anigu leeyahay, inay tahay guri aan joogo, guri aan deganahay, waxay kuu caddaynaysaa marka ay ku leeyihiin gogol baanu Jiidali dhigaynaa, waxa ay sheegayaan inay been tahay bay caddaynaysaa. Waayo, nina guri aanu lahayn gogol ma dhigo. Soomaali oo dhan waa garanaysaa dhaqankaa. Ninku gogosha wuxuu dhigaa guriga uu leeyahay, waa markay ka dhab tahay. Laakiin markay been ka tahay, wuxuu doon ugu sheekeeyaa. Qolada Isaaqna waaba u dabeecadoo 34 sannadood bay beentaa wadeen. Somaliland baana la yidhaahdaa, qaran baana la yidhaahdaa, dowlad baanu nahay. Marka tii bay caadaysteen waa waxay waxaa leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, tani waa gurigaygii. Cid gogol aad dhigi kartaan haba yaraatee ma jirto. War waynu dagaalano, waa culowno, xabad bayna dhex marto, isdil bayna dhex mareen. Xejista adigu Isaaq walbaba kumida baa ahayd. Aniga Arti waa dhiman yahay. Majeerteen qayba iyo qayb Dhulbahantaa iyo qayb Warsangeliya dagaalka gashay. Wallaahi Dhulbaanta ma wada dhamay. Kii Laascaanood Dhulbahantaa dhamay, oo Majeerteen dhan baan iman, oo Warsangeli dhan baan iman, oo Axmed Habti oo dhan baan iman. Reer bicin yar baan ka timi. Ilmaha Hartiga kalena hadalkood bay diiday. Kablale hadalkii damaba iman. Daaroodna iibada hadalkii ma oo waa dhiman yahay. Intaa oo dhan oo aniga yaxsan, adigu Isaaq oo dhan oo kublida baa ahayd, oo weliba iyo waxayga kusoo xadheen ilaa Oromo, ilaa iyo Ciise, ilaa iyo Sabarood. Sidii aynu culownay baa dhabaxe. Xejista wax la eryana been baa u gaabisa. 25-ka waa la kala hadhaya. Soomaaliya aniga xiliga saaraya. Dadka kale doraadiiyo shalay dhagaxa tuuranaya aan sacara kan toolmoonay. Waa taaraha iyo toomaha cagaarweyn wixii togaya naafoobay halkuu geela tubay inaan miriyo toogashadii koofil. Intaasoo tubood baan kufrigu teellay dhigan. Anigu kii Ingiriiskula dagaalamayay baan. Markaad adigu dabadhilifka u ahayd, waatuu abwaanku lahaa manaan gocanin eedaad gashay ee laygu gaasiray. Adaad bay iisoo fataalaysay basaasisii kaad adigu kabaha u qaadaysay Berbera tuurta kaga soo qaadaysay. Anigu kii dalka kula dagaalamay baan welina xilkii sibuu iga saaraya. Soomaaliya la kala jarayaa ma jirto. Saddexdii gobol ee kalaanba doonaya raadinaya. Hadna Somaliland baa tilmaam. Somaliland waa maxay? Waa reer yare. Buraad ku tahay Soomaaliya buro. Buradana dawadeed waxa weeye in la jaro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, siyaasiyiin baa meelaha ka hadla, reeraha loo caaya. War siyaasigu reer maaha. Harti waa reer yar oo jeef ah. Ka ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu faraxsan 30 buu ka socdaa Harti. Ninka ugu laandheeraysan Biciidaan intaa kala socon, cid walba ogtahay. Siyaasigu qola male, looma caykaray. Waa jiraa kuwo Puntland ka hadlayo in Caydiidiya ka mid yihiin. Dhalashaan waa niman Dhulbahantaa, weliba gurigay xaafadayda wey, waa nin Maxamuud Garaado, Siyaad Maxamuud, ilmaadeerta lixaad baanu dhahay. Puntland baanu matelin, Siyaad Maxamuud baanu matelin, waa isaga iyo ceebtiis. Qof kale looma cay karo, walaalkii looma cay karo. Kuwan wada dhalashada ah ee walaalaha ee aan kala go'i karin ee cadku isugu yaallo, iyada laysuma cay karo. Hartina waa kiisii, waana ku meesaya. Siyaasi meeshu doonaa ka dego, ama Siciid Cabdullahi Deni ha ahaado, ama in Caydiidka waxa ku hadlaya ha ahaado, ama Lugatoor ha ahaado. Somalilandtaba waa la joogaan dee qoladii Isaaqba waa idinla joogaan. Kuwa Harti ah ama Dhulbaanta ah looma xisaabsanaa, hadduu Faratoon yahay iyo hadduu ina Koore yahay iyo hadduu mid kale yahayba looma xisaabsanaa, mana betelaan reerka. Waxaan ku soo gabagabaynaya.